Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaam walaalaha sharafta badan iyo waramasaytiin, xaaladiin caafimaad. Markale muuqaal kaloo cusub, markale qiso kaloo cusub, insha Allah. Kusoo dhawaada. Hadday tahay markuu ugu horeysay muuqaalkaas horbaxay, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe saarto sidaa u naqatid daawadii ugu horeeyay muuqaalka oo soo gaaray, insha Allah. Haddaa horey la joogteen, aad iyo aad ayaa mahadsan tahay. Like-tii, share-tii, commentigan waa xaggiina. Kusoo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa qiso ka dhacday Australia, laakiin qisadeena ko waxay ku bilaabanaysaa dalka Falastiin. Sidoo kale intaa qisadeena gudagelin, waxaa dhacday dhacdo la yaab leh, waxayna ka dhacday dalka Tunis. Waa dhacdo la yaab leh. Nin ku nool magaaladaas Tunis iyo xaaskiisa, dad waxay ahaayeen isku cusub, adi 2 sano ayay isqabeen. Marka gabadha gabar iska yar waa la dhahay, 17 jir ayay ahayd markuu guursanaya. Hadda marka 19 jir waa la dhahay. Wuxuu sameeyey intuu imaaday maalin maalimaha kamid ah, wuxuu ku dhahay: "Haye, labadaada indha ayaa rabaa inaa ii bixisid." Gabadhii way yaabtay. "Maxaa kaa qaldanay?" dhahday. "Labadaada indha ii bixi maxay tahay?" Markaasuu dhahay: "Labadaada indha inaa ii bixisidaa rabaa." Gabadhii kaftan kaftanay umooday. Kadib markay aragtay inuu serious oo ka taagan yahay ninkan, oo yacni oo rabo labada indha inay u bixiso, way yaabtay, way isdifaacday, way carartay. Ninkii wuu soo qabtay, qoortii uu ka jibiyey. Kadib ayadoo sidaas dhaawaca waxay isku dayday inay sii cararto. Wuu soo qabtay ayadoo caadi ah oo yacni waxba koom gelin oo caadi ah soo jeedo ayuu wuxuu sameeyey farkeeto intuu soo qaatay labada indhooba ka saaray, yacni ayadoo caadi ah. Subxaan Allah, labada indho ayuu ka saaray. Marka asigii hadda waa lasoo qabtay. Gabadhii wallaahi xaaladeed aad ayay halis u tahay la dhahay, yacni saxaafadaha Carabta dhammaan way hadalhayaan barnaamijkaas. Marka 3 beri ka hor ayay ahayd. Ilaahay ha caafiya gabadha, isbitaal ayay jiiftaa la dhahay, koomay ku jirtaa, zaa-id ayay u dhiig baxdaa la dhahay. Asigana waa lasoo qabtay. Ninkii markii lasoo qabtay, maxaa ka waday markii la dhahay: "Xaaskaaga sidee indhaha ugu saartay?" Markaasuu dhahay: "Waa ku qasbanahay." Oo sidee ayaa la dhahay? Markaasuu dhahay: "Nin sixroolaa wuxuu dhahay dalka Tunis, yacni inta dad ku nool adiga ayaa ugu taajirsanaanaye, ee waxaa u baahanahay xaaskaaga inaa labada indha kasoo bixisid, indhahana inaa ii keentid. Subxaan Allah, bal asimuu taajir naqdo, ani waa ka yaabay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Qisada markaa maqlay, wallaahi waana xaa ku dhahay zaaid zaaid. Ilaahay gabadhaas ha caafiyo, zaaid ayay xaaladeed halis u tahay la dhahay, koomay ku jirtaa, caafimaad deg deg Ilaaha siiyo. Ninkii hadda waxaa la dhahay koley waa arkeynaa wixii lagu xukumo, hadda xabsi ayuu ku jiraa. Marka waa arkeynaa koley wixii lagu xukumo. Asigan waxaa istaahilkiis ah inuu yacni labada indha gabadha sidoo ugu saaro, asigana in loogu saaro. Marka Ilaahay caafiyo, wallaahi waa xanuuna ku dhahay, subxaan Allah. Hadda qisadeena gudagalaynaa, qisadaas yar ayaa idinka sii gaarsiinayay. Qisada waxay ku bilaabanaysaa sanadka markuu ahaa 1995-tii. Waxaa ku noolaa dalkaas Falastiin nin lagu magacaabo Cabdira'uuf. Cabdira'uuf wuxuu ahaa nin wax soo bartay, jaamacad soo qalinjibiyey, laakiin wadankiisa shaqo ka waayey. Shaqo walbuu isku dayay, wuu waayay, way cajibo weysay. Kadib wuxuu go-aansaday inuu iska soo tahriibo halkaas iyo Australia. Ninkan tahriib dheer kadib Australia ayuu imaaday. Meesha ayuu dadka bartay, sidoo kale shaqo ayuu raadsaday, luqadii ayuu bartay. Ugu dambeyn shaqo ayuu helay, kadib guri ayuu helay oo guri ayaa la siiyey. Yacni wadan markaa tagtid waxaa loo baahan yahay horta adduunka dad waxaa noolaa karo oo dadka la dhaqami karo inaad tahay qof furfuran. Dhaqsi ayaa dadka baranaysaa, wadanka xitaa dhaqsi ayaa la qabsanaysaa. Haddii laakiin aad tahay qof xirxiran oo dadka yacni dhedhexgalin, yacni jadwalka xitaa waa kaa qaldasanaanaya, soomaa? Meesha aad joogtid iyo meel kale xitaa ma kala garanaysid. Marka ninkan wuxuu ahaa nin iska furfurano oo dadka dhexgalayo. Dhaqsi ayuu shaqo helay, daduu bartay, asxaabiyo, luqadii ayuu bartay, shaqo ayuu helay, guri ayaa la siiyey. Kadib wuxuu bilaabay gabar u dhalatay halkaasi Australia ayay isbarteen. Gabadhii ayuu guursaday. Markuu guursaday noloshiisa isku totoosneed. Xaaskiisa uur ayay u qaaday, asigoo faraxsana ku dhahay kaaliska arag noloshiisa dhagdhag u ah. Xaaskiisa way dhashay, gabar ayay dhashay. Gabadhii waxaa loo bixiyey Yaasmiin. Okay, markay sidaas maraysa sheekada, noloshiisa isku totoosneed, gabadhii uu qabay xaaskiisa ahayd maalin maalimaa kamid ah waxay dhahday: "Khalaas, intaan kadib ma kula noolaanahay, waxaan rabaa inaan kala tagno, warqadeeda isii." Wiilkii wuu yaabay, ninkii ah Cabdira'uuf. Wuxuu dhahay: "Maxaa hadda leeba yacni cunug noogu soo biirtay, farxadeena, yacni familkeena quruxda badan hadda ma burburineynaa? Ka joog, waxaasa sameyn." Kadib gabadhii way maqli weyse, maxkamadii ay tagtay. Waxay dhahday: "Ninkan yacni khalaas maribi."
Laga furo. Marka xagga qaanuunka u yaalaa waxay tahay gabadha ninka waa iska furi kartaa, soomaa? Ninkii wuxuu dhahay kuma furaayay, asigoo ismadax adkeenayo, asoo shaqadiis joogo. Maalin maalimaa kamid ah waa lasoo wacay, warqadaa umaaday, maxkamadaa lagaa rabaa la dhahay saaxiib. Meeshii tagay waxaa la dhahay gabadhan furiinay kaa codsatay, waa inaa furtaa. Ninkii wuu yaabay, wuxuu sameeyey waayey, meel walba u marmaro. Markii dambe ugu dambeyn sidaas ayay ku kala tageen. Gabadhiina ma qaadan. Hooyadii waxay ku dhahday korso gabadhaadana marabiye, dhaqankaaga Carabta iyo waxaasa u dhaqmay sidaaba necbaaye, gabadhaadan dhaqankaaga soo ma baranayso, gabadhaadana hayso, korso. Hooyadii meeshaasay ka dhaqaaqday. Yaa soo haray? Cabdira'uuf iyo gabadhiisi yareed Yaasmiin. Wuxuu bilaabay shaqadiisa inuu marna aado, marna cunugtiisa oo korsado. Wuxuu noqday aabo fariid oo dhexda u xiran oo korsanayo oo maasha Allah gabadhiisa ka fikirayo akhlaaqda haday tahay, wanaaga, sharafta, ixtiraamka, wax walba ayuu baray. Yacni mar walba wuu fikri jiray, booska hooyada ayuu galay iyo booska aaba, labada boos ayuu isku dayay gabadhiisa inuu u buuxiyo. Mar walba wuxuu ku fikiraya gabadhaada, yacni beri hadday weynaato mustaqbalkeeda, meeshaan hadday ku barbaarto Australia, hadhow nin Australian amay guursataa, yacni dhibaatada adi ah kala kulantay ama ay gabadhaada mustaqbalkeeda sidaas amau noqdaa. Aabihii mar walba wuu cabsan jiray. Kadib gabadhii xoogaa markay soo kortay, wuxuu bilaabay inuu baro dhaqanka Falastiiniyaasha, yacni dhaqankiisa iyo tarbiyadiisa inuu baro, luqada gabadha inuu baro. Wuu soo kaxeeyay halkaas iyo Falastiin oo keenay gabadhii. Mar walba sanad walba fasax markay soo qaataan, waqtigooda waxay ku qaadi jireen dalka iyo Falastiin. Halkaas ayay imaan jireen oo waqti badan ay ku qaadan jireen. Gabadhii waxay noqotay gabar akhlaaq badan oo luqada Falastiinka xitaa si fiican u baratay, aadaabteeda qurux badan, yacni gabar sifaadkeeda markii laga sheekeynayo gabar dhammaystiran ah. Kadib waxaa dhacday maalin maalimaha kamid ah, Cabdira'uuf walaalkiisa yacni xaas iyo ilmo kale ayuu leeyahay. Marka gabadhan Yaasmiin adeerkeeda wiil uu dhalay oo Sayf lagu magacaabo ayaa wuxuu arkay gabadhii Yaasmiin ahayd. Gabadhii marka maalinta koowaad uu arkay, isha qac oo kusiiba, wuxuu arkay gabadhan quruxda oo yacni dhammaystiran, sida yacni ee u taalo quruxdeeda wuu ka helay wiilkii, way soo jiidatay. Kadib yacni lama hadli karo, wuxuu dhahay yaa candhuuftaada gadaal u laqbal, maxaa qaldan gabadhan hadda ada yacni aa dhahdid waa ku jecelahay, gabar Australian waaye oo halkaas ka imaad, yacni oo halkaas kusoo kortay, oo sidoo kale mayac yacni laga soo badiyey. Marka adiga gabadhan isku level xitaa matiin. Wiilkan marka jaamacadda wuu dhameeyay, laakiin wax shaqo ah ma hayo. Sidoo kale qoyskooda waa qoys iska danyar ah, yacni iska danyar markaa ku dhahay zaaid low ma ahan, xoogaa iska bari dhexe waaye. Sidoo kale yacni labada qoys markii la fiiriyo, cidan oo Yaasmiin ayaga ayaa taajirin ah. Marka wuxuu dhahay bal sugoo dhahay candhuuftaada gadaal ulaqay, gabadhan adeerkaaga hadaa weydiisato kula yaabayaye. Ko waxaa lagu dhahayaa shaqa ma haysataa, guri maa gadatay, gabadheed sidee yacni hadhow hadaa guursatid maxaa ii siinaysaa? Marka iska daaya. Haddana way cunto muweysay. Meel walba wuxuu arkayaa gabadhan Yaasmiin oo gurigooda imaaneyso. Aabihii meel walba uu aadaya, gabadhiis oo kaxaystaa. Markii dambe wiilkii Sayf ah wuxuu sameeyey aabihiis oo qabsada, wuxuu ku dhahay aaba maatay, ani gabadhan adeerkay dhal aad iyo aad ayaa u jeclahay, guur ayaan ka rabaaye, laakiin maxaa xal ah? Ani wax shaqa ma hay. Sidoo kale adeerkeygan haddaan weydiista hadhow amuu i dhahaa yacni shuruudyo badan ama igu xiraa, gabadheeda ma u qalantid iyo waxyaabahaas. Aabo maata, ani gabadhan waan jeclahay, maxaa xal ah? Wiilkii aabihiis wuxuu ku dhahay intaas leemiyaa, dhib malahan, walaalkeyga anaa la hadlayo, ra'yigiisaan arkaya. Hadduu noo diiday gabadhiis asaa dhalay, wax dhibaa ma jiro, gabdho badan way buuxaan adduunka, hadduu ku yeelana waa kheyr, wax dhibaa ma jiro. Hayuu dhahay wiilkii, wuu farxay, wuu duceystay. Aabihii, labadii aabo, Cabdira'uuf iyo walaalkiisa ayaa hal meel fadhiistay, waa lislabada hadlay. Waxaa la dhahay Cabdira'uufo, gabadhaada ayaan kaa rabnaa, yacni waan kuusoo gogol fadhiisanay, gabadhaada ayaa rabaa, wiilkeyga ayaa u rabaa inaa u guuriyo. Walaalkii Cabdira'uufo, sidee u aragtaa arrintaasaa loosoo bandhigay? Cabdira'uufkii wuxuu dhahay kheer waa, yacni waa maasha Allah, beela waaye, fikrad fiican waaye, ma diidaya, maxaa ku diidaya? Wiilkaagan waa wiil akhlaaq badan, waa wiil wanaagsan, haddana adeera u ahay, gabadheedan waa gabadhaada. Marka dhib la-aanaa dhashay, waa caadi, waa isku guurinaynaa labada ilmo, laakiin gabadheeda ra'yigeed inaan weydiiso ma wanaagsana.
Aabihii oo wiilkii Sayf dhalay wuxuu dhahay, waa caadi, waa weydiisan kartaa gabadhaada ra'yigeeda, adaankaa jawaab sugaya. Sidoo kale waxaa ogaataa walaalkeyga maa tahay, anagan dhaqaaleyna waa ka warhaysaa, dhaqaaleyna waa la socotaa. Sidoo kale wiilkaagan jaamacad wuu dhameeyey, laakiin wax shaqo ah ma hayo, taasna ogow, hadhow yacni waana khiyaanteen iyo waxaas ma rabno. Ninkii Cabdira'uuf ah wuxuu dhahay, waxaas maa dhib jiro, dhib ma lahan, waa caadi, gabadha hadday ogolaato waxaasoo dhan dhib ma lahan, anaaba ka fikirba, anaa yacni waxaasoo dhan anaaba yacni joogo, maxaa ka murgeysin ka fikiraysin camal, bal gabadha le inay ogolaato insha Allah soo duceeya. Haye, waa labadii aabo way kala dhaqaaqeen. Ninkii Cabdiruuf ahay gabadhiisa u imaaday, Yaasmiin ahayd, wuxuu ku dhahay, aabo, wiilka adeerkaa dhalay oo haddana walaalkaaga ah ayaa kusoo doontay, ku rabo, sidee u aragtaa? Gabadhii way xishootay. Markii dambe waxay dhahday, okay aabo, diyaar waa, wax dhiba kama qabi, sidoo kale ani xitaa wiilka waan jeclahay, waan rabaa. Aabihii wuxuu dhahay, khalaas, sidaas haddee tahay dhib malaan, walaalkayga anuu jawaab iga sugaya, anaa ku warcelinay. Ninkii Cabdiruuf ah wuxuu imaaday Abu Sayf, yacni wiilkii Sayf aabihiisa, walaalkiisa ayuu u imaaday. Kadib wuxuu dhahay, haye, soo dhawow saaxiib, maa tahay walaalkeyga marna saaxiibkeyga, waxaa ogaataa gabadhiin inay waafaqday ee ogolaatay guurkiina. Haye, maasha Allah, meeshaa laisku salaamaaday, hab laisku siiyey, kadib meeshay ku farxeen. Marka ninkii Cabdira'uufa wuxuu dhahay, wiilkaaga maadaama uu shaqo uu haynin, wax dhibaayo wax problema ma jiro, Australia yacni aan geysanaynaa, halkaas ayaa shaqo ugu raadinaya, intuu shaqo ka helayna anoo ila joogaya, gurigeyga ila soo degaya, wax problem ah ma jirto. Sidoo kale gabadhan hadda khutuubadood ha dhacdo, wixii qarash loo baahan yahay anigaa diyaar u ah. Wiilkan waa wiilkeyga, gabadhan waa gabadheeda, farxadooda ayaa mar walba noo muhiimsan, yacni wax dhiba iyo wax problema ma jiro. Labadii aabo meeshii ku farxeen. Wiilkii Sayf ah markii hadalkii uu maqlay, ninkii Sayf ah markii loo sheegay, farxad darteeda ayuu la boodbooday, maxaa yeelay zaa-id ayuu u farxay. Australia lagu geenayaa la dhahay, intaa shaqo ka helaysid anigaa wakiilka ahaa la dhahay, gurigeygaa joogaysaa, wax walba u baahan tahay, masruuf, wax kasta u baahan tahay anigaa diyaar kula eh. Sidoo kale gabadheedana waa ku guurinaya, yacni lacag dhan socotaa u imaaday, yacni hanti dhan socoto ayaa u imaaday. Ninkii farxad darteed meeloo isgeeyo waayay. Kadib xoogaa markii la joogay, qutuubadood way dhacday, gabadhii wiilkii faraantii isku geliyeen, ciddii way soo safreen. Yaa waay? Cabdira'uuf iyo gabadhiis Yaasmiin way soo baxeen, waxay imaadeen dalka iyo Australia. Meeshii markay joogeen xoogaa adi gabadhii ayaa xanuun ku bilowday. Yaa waaye? Gabadhii Yaasmiin ahayd. Xoogaa way xanuunsatay, cuno way diideysaa, yacni maalinba maalinay kasii daran tahay, maalinba maalinay kasii daciifeysaa, shakligeedu isbedelay, wejigeeda gabadhi quruxda badneed quruxdeeda way dhuntay, ayada dhan sidee naqatay. Gabar qurux badanay ahayd gabadhii, yacni wejigeed dhan way isbedelay, cuno ma cuneyso, way iska xanuunsan tahay, mariid waaye. Aabihii wuu yaabo, wuxuu dhahay, gabadheeda maxaa kugu dhaca? Ab waa iska xanuunsana, intee laga haya ma aqaano, korkii dhana i xanuuna, cuno ma rabi. Aabihii wuu baxay, yacni aabihii wuu soo kaxeeyey gabadhii Yaasmiin ahayd, isbitaal oo keenay. Isbitaalkii hadduu keenay, dhakhtarkii wax dhan u sheegay, gabadhii waa la baaray, dhiiga guud wax dhanaa laga qaaday, ama jawaabtii haddee soo baxday, sadma maa bacda sadma, yaa layaab iyo ama kaag, yacni naxtin ayay ku naqatay jawaabtii. Aabihii markuu sidaas u arkay, waxaa la dhahay, gabadhaada khalaas, cudurkii kansarka ayaa ku dhacay, step 4 ayuu marayaabo, yacni wax aan ka qaban karno malahan, xagga Rabbi ma aqaan inay ka caafimaadayso, laakiin anaga xaggeena wax caafimaad ah ma ka jiro, wax daawa aana ma sii karno, step 4 ayay maraysaabo. Subxaan Allah, aabo halkaas gabar yacni ka dhalay adduunka u joogto oo haddana cudurkaas lagu sheegay, horta intuu hayo Ilaahay ha ka caafiyo, wallaahi waa xanuun. Qisada markaa dhegeystaa ku dhahay subxaan Allah. Marka gabadhii waxaa la dhahay cudurkaas ayaa ku dhacay. Aabihii murug wuu naxay, istaagoo ka dhacay, wuu ooyeeyey. Dhakhtaro baaritaanka ku celi ama wax kaa khaldan yaa mayuu dhahay, gabadhaada jawaabteeda waaye waa kaasa. Gabadhii meeshay ku oosay, way naxday, way shoogtay. Aabihii gabadhii waa iska soo kaxeeyey isbitaalkii, gurigii uu keenay. Gurigii hadday imaadeen, mar walba gabadhiisoo niyad u dhisaa, aabo waa ka kaceysaa, aabo waa caafimaadeysaa, waxaas niyadaada ha gelinin, mar walba xagga Rabbi raxmadiisa ka quursanin, waa caafimaadeysaa, waxaasuu ku dhihi jiray. Mar walba wuxuu isku dayay gabadhiisa inuu dhiirigeliyo oo hadallo wanaagsan oo ku dhaho. Marka haddana niyadiisa wuxuu dhahayay gabadhii wiilka u qatuubsaneed oo wiilkii ahay Sayf oo walaalkii dhalay, hadduu maqlo gabadhaada yacni.
Khalaas, guurkii meeshuu ku kansalmaya. Yacni gabar cudur qabto yaa raba camal, ama gabar xanuunsan yaa raba camal, waxyaabahaasuu iska dhaadhiciyay aabihii. Waana run soomaa, maanta biniaadamka markaa caafimaad qabtid aad iyo aad ayay ku jecliin, xitaa waxba a haysanin. Laakiin markaa xanuunsan tahay cid ku rabta malaan, xitaa hanti aad haysatid soomaa. Marka aabihii wuxuu dhahay, haddaan u sheego sidee waaye? Yacni ma laga yaabaa gabadhaada inay nolosheed keliya ay ku dhamaysato oo ninkaas faraantiga oo dhaho faraantigii halii soo celiyo, khalaas meesha qutuubadii ay ku fasakhmato, mise waa iska dayaama? Kadib gabadhiisoo umaaday, gabadhiisoo arrinta u bandhigay, waxay ku dhahday, waa adeerkeyga u sheeg wixii ra'yigooda, waan arkayna aabo, wax dhib ah ma jiro. Hayuu ku dhahay. Walaalkiisoo soo wacay, walaalkiisoo ku dhahay, haye, gabadheedu way xanuunsatay, ma ogtahay? Haye, kheyr insha Allah. Intee laga qabtay? Isbitaal ma geysay? Markaasuu dhahay, haa, isbitaal waa geey. Haye, jawaabta maxay noqotay? Ilaaha caafiye. Markaasuu dhahay, wallaahi yacni meel aa ka bilowda ma aqaano, gabadheeda cudurka kansarka laga soo helay. Ilaahay inta islaamaha ka koriyo dhammaanteenaba. Marka gabadhii cudurka kansarka laga soo helay, wax daawo ah mala lii dhahay, step 4 ayuu marayaa. Marka waa kaasa, sidaas ogo, wiilkaaga Sayfna u sheeg bal wuxuu dhahay, ra'yigiis waa arkeena. Aabihii wuxuu dhahay, insha Allah, insha Allah, gabadha Ilaah noo caafiyo, wax dhibaa ma jiro, waana u sheegaa wiilkeyga, wuxuu dhahana waa arkeenaa. Haye, aabihii wiilkiisoo imaaday, wuxuu ku dhahay, Seef maa tahay? Gabadhii way xanuunsatay, cudurkaasaa laga helay, waa kaasaa. Wiilkii wuu naxay, wuu gariiray, wuxuu dhahay, aabo maa tahay? Adeerkeyga u sheeg, gabadha xilligan ayay ii baahantahay, ina cidla lagama yaabay. Jeceylkaa hore u qabay mid lamid ayaa haddana usii qaaday, yacni boos badan ayaa raba inaa u buuxiyo, garabkeeda ahaado mar walbo. Marka ma cidleynayay, adeerkeygan sidaas ugu sheegayo, isdhihin gabadha cudur darteed ayuu ugu tagayaa, ee la soco ku dheh adeerkeyga, sidaas ugu sheeg. Ninkii Seef ahay wuxuu bilaabay gabadhii inuu la hadlo, inuu dejiyo, anaa ku imaanayo, garabkaaga ahay, waxba ma gafaysid, waxba ma weynaysid adi, waxyaabahaas ayuu ku dhahay. Sidoo kale waa loo sheegay ninkii ah Cabdira'uuf, waxaa la dhahay, waa kaasa wiilkeyga waa u sheegay, sidaasoo i dhahay. Aad iyo aad ayuu ugu farxay hadalkii. Wuxuu dhahay, khalaas, sidaas hadee tahay, hadda shaqada oo yacni processkiisa ayaana hadda gudagalaya. Ninkii kale oo Abu Sayfna wuxuu dhahay, haa, iska boobsi, maxaa yeelay xagga hadduu imaado wuu ku caawinaya, isbitaal haddaa u baahantiin xitaa gabadhii wuu lasii joogi karaa, marka iskaga boobsii processkiisa. Haye, kadib gabadhii markay xanuunsanaysay adi muddo 6 bilood oo kale ayuu wiilkii processkiisa dhammaan waa usoo dhammaaday. Wuxuu imaaday halkaas iyo Australia. Aabihii ayaa soo dhaweeyey, gabadhii way soo dhaweysay, gurigooda ayuu imaaday, qol ayaa laga siiyey. Intoo shaqo ka helayo, intoo magaalka la baranayo, waa inuu adeerkiis la joogaa sooma, asaa mas-uulka ahee. Marka qol ayuu siiyey gabadhii iyo wiilkii. Calaaqaadkood maasha Allah aad iyo aad ayuu u wanaagsanaa. Wiilkii muddo hal sano markuu joogay adeerkiisa la joogay, horta wuu caawinayay, wuu wanaagsanaa. Muddo hal sanood markuu adeerkii la joogay ayuu shaqo helay. Marka wiilkii ahaa Safe shaqo ayuu helay. Kadib shaqo marka uu iska shaqaysanayay guri, laakiin weli lama siinin, wuu iska shaqaysanaya, guri adeerkiisa kusoo laabanayay. Kadib haddana guriyaa la siiyey. Guri markuu helay, adeerkii wuxuu dhahay, adeer, hadda guriyaa helay, waa kaasaa, la soco. Adeerka wuxuu ku dhahay, okay waaye, hadda labadaada lug waa ku istaagtay, gurigaaga waa wareegsan kartaa adeer, wax dhibaa ma jiro. Haye waaye. Ninkii Seef ahaa gurigiisa ayuu ku wareegay, shaqadiisana wuu haystaa. Markaa noloshiisa waa isku tatoostay. Ninkii ahaa Seef noloshiisa waa isku tatoostay. Gabadhii wuu xiriirinaya, Yaasmiin ahayd, adeerkiisa sidoo kale. Adeerka wuxuu dhaha, haddaan wax u baahanay wiilkeyga waan kusoo wacaya, gabadha hadday isbitaal u baahan tahay, wax kastoo. Kadib wuxuu ku dhahay, calaa cayni waraasi, waa diyaaroo ku dhahay adeer, mar walba garabkiina ayaa ahay. Kadib wiilkii noloshiis waxay isku tatoosnaatabo. Maalin maalimaha kamid ah ayaa waxaa lasoo wacay ninkii ahaa Cabdira'uuf. Waxaa laga soo wacay saldhiga booliiska. Waxaa la dhahay, guriga Cabdira'uuf soomaa? Markaasuu dhahay, haa, waa aniga. Hal mar imaaw ayaa la dhahay, saldhiga booliiska ayaa laga rabaa, imaaw. Ninkii Cabdira'uufa wuu isku naxay, maxaa qaldan, maxaa jiro? Markaasaa la dhahay, hadda moobeelka wax walba kuma xali karne, waa inaa imaadaa saldhiga booliiska. Hayuu ku dhahay. Ninkii gaarigiisa soo qaatay Cabdira'uuf ah wuu imaaday. Sidaa hadduu imaaday, waxaa la dhahay, haye, wiilkaaga Sayf Ilaahay ha u naxariisto, wuu dhintay. Ninkii Cabdira'uuf ahaa wuu naxay, wuu gariiray, wuu ooyey. Maxaa qaldan? Siduu ku dhintay wiilkeyga? Yacni saakiyan iskii dambeysay, markaa isla hadlayna caadi ayuu ahaayey, maxaa dhacay? Markaasaa la dhahay, wiilkaaga shan xabadood ayaa lagu dhuftay, midda lixaadna madax ayay ugu dhacday. Yacni afar jirkay ku dhacday, hal xabo wadnaha lagu dhuftay, xabad kalena madaxa lagu dhuftay. Yacni qof waxaa dilay oo Cadow zaa'id ku ah oo haddana xaasid ah, waxba naxariis ku jirin ayaa wiilka dilay. Wiilkii sidaas ayuu ku geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto, sabar iimaan Allah idinka sii ayaa la dhahay. Ninkii Cabdira'uuf ahaa wuu naxay, wuu ooyey: "Alla, wiilkaasaa haystay, gabadheedu way iga xanuunsantahay, wiilkan wuu i caawinayay, wiilkeyguu ahaa, yaa dilay? Qofka dilay halay soo qabto, hala raadiyo." Xitaa askartii ayaa la qiirootay, way la oosay, way u tacaatuftay. Waxaa la dhahay: "Wiilkaaga qofka dilay anagaa si dhaqsiyaha badan usoo qabanayne, ee iska raali naqaa," la dhahay, "haddana gurigaaga iska aad." Askartii way yaabtay ninkan siduu oonayo, sidoo kale uu dhahay gabadheeda iga xanuunsan, wiilkan wiil wanaagsan oo ahaa, wiil iska degan oo ahaa. Sidoo kale waxaa la dhahay: "Wiilkaaga qofuu saaxiib leeyahay ma jirta?" Mayuu dhahay, "Wiilkeyga saaxiibo badan ma lahan, saaxiibo maanta aa ku arkay oo hal, laba, saddex aa dhihi karo ma jirto. Marka ma aqaanoo," dhahay, "wiilkeyga guri gooni oo iska deganaa, sidoo kale wuu iska shaqaysanaya, xaaladiis waa iska ladneed. Marka ma ogiyo," dhahay, "qofka dilo ma aqaano." Askartii shaqadii uu ka shaqeynaya wiilkii la aaday, baaritaan dheeraa la sameeyey, waa la waayay wixii dilay iyo wixii kaleba waa la waayay. Si kasta baaritaan loo sameeyey waa la waayay. Kadib askartii way soo baxday, guriga waxay imaadeen Safe, gurigiyaa la raadiyey, wax cadeen waa laga waayay. Sidoo kale guriga gurigaa kasoo horjeeda oo kaamiro ku xiran, kaamiradiyaa dib loo raacay, kaamiradiyaa la daaray, waa la fiiriyey, waa la baaray. Waxaa la arkay gaari oo nooc kala kalarkiisa ayaa meesha laga helay gaarigii, laakiin wax kasoo degayo ama wax korayo waa la waayay. Kadib maxay meesha haystaan? Gaarigaas cadeen ayay ka haystaan. Waxay sameeyeen jaraa-idka dhan ayay waxay kusoo qoreen saxaafadaha dhammaan, waxay ku dhaheen yacni wiilaa la dilay, wiilkii qofka dilay lama yaqaano, meeshaa ku aragtaan qof dilaaye ah noola soo wadaaga, noo soo sheega, xarunta booliiska hanool ku keeno. Jaraa-id meel kasta meesha sidaasa loogu soo qoray. Sidoo kale intaa jaraa-idka sidaas loogu soo qoray, ninkii Cabdira'uuf ah loo imaaday. Waxaa la dhahay: "Wiilkaaga albaabkiisa gaarigana soo hor istaagay, gaariga mataqaanaa? Xitaa qofka waday mataqaanaa, yacni qof kale gaariga?" Markaasoo dhahay Cabdira'uufkii: "May, ma aqaani wiilkeyga, wiil wuxuu ahaa wiil iska wanaagsan, wiil oo sharaf leh, wiil degan, wiil akhlaaq badan." Yacni mar walba wiilkii u ammaanaya, gabadheeda u khatuubsanaa, inay isguursadaan ay rabeen. Wiilkii hadduu shaqo bilaabay, hal sano iyo wax la jiro ayuu wadankan joogaa, hadduu guri helay, yacni noloshiisa markay isku totoosneed la arkay, maa la dilay? Hala raadiyo, ma aqaani ayuu dhahay. Marka askartii waxay dhahday: "Haddaad taqaanid ama gaariga qofka lah ama adi wax hadaa taqaanid oo waxba wax yar Allah ka dhiga, wax hadaa haysid noo sheeg, sidaa ku raadino ama sidaa kusoo qabano dambiilaha." Ninkii Cabdira'uufa wuxuu dhahay: "Waxba kama aqaaniya, adinka raadiya." Okay, jaraa-idkini waxaa lagu qoray ninka dilaaga, yacni meesha ku aragtaan noo soo sheega, anagaa imaanayno ama xarunta booliiska nool ku keeno. Maalin maalimaa kamid ah ayaa waxaa dhacday nin u dhashay halkaas iyo Australia ayaa wuxuu imaaday saldhiga booliiska. Wuxuu dhahay: "Dambiilihii waa aniga, waa kaasaa, waa issoo dhiibay." Markaasaa la dhahay: "Ahlan wasahlan, ninkaa sugeen waaba adigaba, haye, sidee waxu dhaceen, noo sheeg." Markaasuu dhahay: "Wax walba waxaa ka mas-uulaha ninka la dhahay Cabdira'uuf." Haye, Cabdira'uufa wuxuu dhahay: "Ninkaas Seef ah gurigiisa io dabagal, yacni meeshuu degan yahay iisoo ogow." Askartii meesha maxay ogaadeen? Ninkan Cabdira'uuf inuusanba ogeenin wiilka Sayf halkuu degan yahayba. Okay aa la dhahay, Cabdira'uufkiyaa la wacay. "Haya, ahlan wasahlan, kaalayaa la dhahay, nagu imo xarunteena." Cabdira'uufkiyaa imaaday. Hayaa la dhahay, ahlan wasahlan, soo fadhiisaa la dhahay, koob axwayaa luusinaa la dhahay, yacni sidaa wax walba u sheegtid mise anagaa ka hadalsiinayno? Ninkii Cabdira'uuf ah indhihii kala taagay. Markaasuu dhahay: "Haye, maxaa qaldanuu?" dhahay. Markaasaa la dhahay: "Haye, ninkana wax walba kuugu sheegay, soo caday warka." Markaasuu dhahay: "Ani waxba kama ogi nin, ani waan dirsada ninkan, waan dirsada, waxaa ku dhahay iisoo ogo wiilka halkuu degan yahay ee iisoo ogow ayaan dhahay, wax kale ma jiro ayuu dhahay. Markaasaa lu dhahay: "Halkuu degan yahay waa ogaay, soo ma dhaheenin?" "Haa dee, wax problema waxaas ma jiro, waxaas waxaad la sheegay ma ahan, laakiin wiilkan aan ku dhahay oo iisoo ogow halkuu degan yahay. Sidoo kale meeshaan xoogaa waxaa iska dhahay meel iska problemkeed badan yahay waaye, wiilkan wiil walaalkaaga dhala waaye, adaa mas-uulka ah." Marka wiilkii siiba ii dhibsaday, yacni mar walba inaan kontaroolayo arkay, wuu i dhibsaday. Anigan wiilkanaan diray, waxaa ku dhahay wiilkan yacni mar walba meeshuu aadayo, dadku imaanayo xaafadiisa, inaa ii raaqibtid ayaa rabaa. Okay aa la dhahay. Kadib maxaa haddana lasii ogaaday? Teleefoonkii Cabdira'uuf ayaa la baaray, baaritaan luu sameeyey.
Waxaa laga arkay asi iyo Seef wiilkii ahaa inuu xoogaa hurguf ka dhexeysay, oo yacni xoogaa inuu u hanjibaadayo ninka ahaa Cabdira'uuf, oo dhahayo haddaan ku qabto, haddaan ku dili waayo, meeshaa deganta hadaa oga adi, waxyaabahaas oo hanjibaad ah. Marka ninkii Seef ahayna markii la dilay, moobeelkiisa meel la geeyay waa la waayay, meel kasta waa laga raadiyay, waa la waayay. Okay aa la dhahay, haye, hanjabaadkana muxuu ahaa? May, waa iska kaftameyno, wax dhibaa ma jiro, waxaas wax ma ahano. Wiilkan wuu iga qariyay meeshuu degan yahay, anigana xoogaa waxaa dhahay ishu gaduudi a ka cabsada camal ma jirto. Marka ninkan yacni meeshuu degan yahayna waan ogaawaay. Marka ninkan sidaasa ugu diray, sidaasoo iisoo ogoonaya halkuu degan yahay. Ee waxaa sheegaysaan waxaas waxba kama jiro. Sidoo kale wiilkan mas-uuliyadiis anay saaran tahay. Hadhow haddii wax ku dhaco oo yacni fal dambiyeed hadduu geysto ama asi dhib soo gaaro, yacni wax walba anaa mas-uulka ah, walaalkeyga anoo igu aaminay. Marka inaa ogaada ayaan rabay, asigana guriga ayuu iga qarinayay, yacni iska dhalinyarnimo ayaa qaaday. Marka waxaas wax dhib ah, wax problema ma jiro. Askartii hadalka way ku qanci weysa. Waxaa la ninoo Cabdira'uuf oo kaa shakasanahay, waxaas waxaan ku qancina maahane, laba siyaabo inaa u disha ayaa laga yaaba wiilka. Yacni qof ayaa ku dalabtay oo guriga isoo ogow iyo waxaas ersheeg kuma naqanaye. Waxaa laga yaabaa la dhahay mida koowaad inaa u dishay adi asiga cadaawad idinka dhexeyso inaa u dishay ayaa laga yaabaa. Tan labaad, gabadhaada inaa ula rabin ayaa laga yaabaa, sidaas inaa u dishay. Okay, gabadhii markay maqashay ninka Cabdira'uuf ah wuu dhintay, yacni gabadhii koom ayay gashabo, isbitaal ayay taalaa. Okay, aabihii waa la qabtay, xabsigoo joogaa. Askarti way soo baxday, gabadhii umaaday, marna koom ku laabanaysa, marna koom kasoo baxayso. Kadib askartii waxay dhahday, isbitaalada ayay waxay ka codsadeen dhaqaatiirta inay ku dhahaan, yacni gabadhan ayaa rabnaa wareysi yar inaan ka qaadno, hanala ogolaado, gabadha xaaladeed waa sidee, hadda xoogaa way fiicantahay la dhaha, waa ka qaadi kartiin wareysi. Askarti way soo gashay, gabadha Yaasmiin ay umaaday. Haye Yaasmiin, Ilaah ku caafiyo, sidoo kale sabar iimaan Ilaah kaa siiyo, ninkii kuu qatuubsanaa wuu geeriyooday. Gabadhii waxay dhahday, haa, naxtinta aan ka qaaday, hadda isbitaalaaba imaaday, yacni koom ayaa marna galaa, marna waan kasoo baxaa, zaaid ayaa ugu naxay. Askarta waxay ku dhahday, ma laga yaabaa inaa adi oo yacni lug ah ku leedahay wiilkan dilitaankiisa? Maya ayay dhahday, wiilka aad ayaa u jeclaa, sidoo kale waa in adeerkeyga, marka aniga kuma lug leeyay dhahday, ma aqaanay dhahday. Gabadhii waxba way kasoo waayeen, waa iska soo baxeen. Sidoo kale askarta waxay ogaatay ninkii ah Cabdira'uuf maalimo ka hor inuu gaari oo gatay, gaari lagu magacaabo Suusi inuu gatay, oo yacni midkii ay ka arkayeen kaamirada isla midkii inuu yahay ee soo ogaadeen. Sidoo kale markuu gatayna isla markiiba inuu iska celiyo, haddana oo sii gaday. Kadib Cabdira'uufkii umaadeen, haye, ahlan wasahlan la dhahay, gaarigaa gadatay. Gaarigii markaa gadatay kadib gurigii oo Seefaa ku aaday, kadib waa iska sii gaday. Markaa Seef aadishay sooma? Ninkii Cabdira'uuf ahay may ayuu dhahay, waxaas waxba kama jiro dhahay, wuu inkiray adi. Okay aa la dhahay. Askarta waxay ogaatay inay soo laabatay gabadhii Yaasmiin ahayd hooyadeeda, yacni gabadhaada xanuunsan, cudurkaasa ku dhacay marka la dhahay, hooyo waaye sooma, waa beer wax dhalay. Way soo laabatay, gabadheed ayay umaa jirtay, mar walbay la joogi jirtay, waqti ay la qaadi jirtay. Kadib askartii waxay dhahday, hooyadii Yaasmiin ma laga yaabaa inaan wax kasoo ogaano? Ayadii umaadeen, haye Yaasmiin hooyadeed maata ahaa? Cabdira'uuf beri hore baa isqabnay, waan kala tagnay, gabadheed xanuunkeed ayaa u imaaday, haddana inaa la joogo, waqti la qaato. Okay aa la dhahay. Hooyadii wixii baaritaan lagu sameeyay, waxay arkeen askartii hooyadii inay sisi tahay oo wejigeeda si u bedelan yahay, oo hadalka Sayf markii lagu soo qaadayo xoogaa baktin ay galayso, oo yacni wejiga loonkeeda isbedelayo. Hayaa la dhahay, maxaa qarinaysaa? Waxa qarinaysa ma sheegaysaa mise saldhigaa lagu keenaya? Markii hooyada waxay dhahday, haye, wax walbaan qaranaya. Waxay dhahday ninka la dhahay Sayf gabadheeda ayuu xiriirka dhexeeyay, sidoo kale way isku qutuubsanaayeen. Kadib gurigan ayaan imaaday dhahday, aniga gabadheeda markay xanuunsaneed liisoo sheegay xanuunkeeda, guriga ayaa imaaday. Haye, noowad sheekadaa la dhahay. Markaas waxay dhahday, wiilkan Sayf iyo aniga iyo gabadhan Yaasmiin ayaa maalinta guriga joogno. Ninka Cabdira'uuf ahaa shaqo ayuu leeyahay, maalintuu iska maqan yahay, aniga gabadheeda ayaan ogaadaa. Kadib waxaan arkay dhahday ninka Sayf ah oo si kale ii fiirinayo, yacni xiriir jecel iyo waxaas iisoo bandhigtay, anigana waa ogolaaday. Subxaan Allah, askarta way yaabtay, oo gabadhaada wiilka u khutuubsanaya? Haa ayay dhahday, ani asiib waxaa naga dhexeeyay calaaqaad ayaa yacni naga dhexeeyay labadeena. Haye, noobad sheekada, ahlan wasahlan ayaa la dhahay, sheekada meel maceeba mareysaay, noo dhamaystiraa la dhahay. Markaas waxay dhahday, ani as waxaa naga dhexeeyay, gabadhan gabar iska xanuunsanay ahayd, sariirtaas iska jiiftaa, ma soo kaceyso, ani asi Yacni Seef iyo aniga waxaan waqti ku qaadi jirnay qolkiisa, meeshaas ayaan ku sheekeysan jirnay. Ninka Cabdira'uuf ahayna wuu maqan yahay. Hadduu imaadana anii Seef islama hadleyno, gabadha markay joogtana ma isla hadleyno. Yacni gabadha markay qolkeed ku jifto anigaas waqtigaa qaadanaa. Haye, gabadha waxay ogaatay maalin maalimaha kamid ah ninkii Seef ahaa inuu xoogaa isbedelay. Yacni anigana markay ii waceyso aan maqanahay. Markii dambe way soo kacday, waxay aragtay aniyo Seef oo qolka ku jirna sheekeysanayno. Wixii dhan markay aragtay, markaasaa waan ka dhaadhici waayey, hooyo, saa u fikiraysid ma ahan, wiilkan yacni waa wiilkeyga oo kale. Markii dambe waan ka dhaadhici waayey, dhahday gabadhii. Haye hayey, dhahday. Wixii dhan aabaheeday u sheegtay. Aabihii wuxuu ahaa ninka Cabdira'uuf ahaa nin iska xanaaq badanay, dhahday. Kadib markuu hadalkii uu maqlay aad iyo aad ayuu u xanaaqay, wuu carooday. Wiilkii Seef ahaa gurigii oo ka buriyey, sidoo kale anigana gurigoo iga buriyey. Markuu guriga oo ka buriyey wiilkii Seef ahaa, banaamanka gurigoo kireystay. Gurigaas markuu kireystay halkaasuu iska degnaa. Sidoo kale adeerkii wuxuu dhahay mar walbo, haye, locationka gurigaaga inaa iisoo dirtid ayaa rabaa, gurigaagaa rabaa inaan soo arko. Yacni mar walba wuxuu umalayaa inaan kulmayno, waana kulmi jirnay faclan, ayay dhahday. Gurigiisa ayaa uga aadi jiray, waa hooyada. Subxaan Allah. Haye, noobad sheekadaa la dhahay. Marka waxay dhahday intaa ka ogaa waa intaas, laakiin Cabdira'uuf inuu dila ayaa u malaynaya sababtaas jirta awgeeda. Ani iyo wiilka Sayf la dhahayna mar walba waan wada kulmi jirnay, gurigiis ayaa uga aadi jirnay. Subxaan Allah. Haye ayaa la dhahay. Kadib way soo baxday askartii, waxay u imaaday gabadhii ahayd Yaasmiin. Yaasmiin markay usoo laabanayeen, markaa xaaladeed yacni zaid ay khatiir u ahayd, zaid ay halis u ahayd. Askartii waxay dhahday, dhaqaatiirtii waxay ku dhahday, haye, hal mar ah noola ogolaada gabadha inaan la hadalno. Gabadha ma hadal kartaa, lagu dhahay, yacni xaaladeed aad ayay halis oo halis ay u tahay. Marka askarta waxay dhahday, maylow kalaam xitaa khalaas aana dhahdo, kadib waan iska tagayna. Haye, gabadhii usoo galeen, waxaa la dhahay, Yaasmiin, waxaa ogaad soomaa Seef iyo hooyada inay wax ka dhexeeyaan? Haa, ayay dhahday. Waxay qaris ilaa meesha mayaalay. Haa, ayay dhahday. Markaan ogaaday kadib aabaheyga u sheegay, waxaan umaleynaya aabahey inuu kulug leeyahay oo dilay wiilka Sayf darteeda inuu u dilay. Askartii hayay dhahday, way iska soo baxday. Ninkii Cabdira'uuf ayay imaaday. Haye Cabdira'uuf, wax walbaan soo ogaanay, ma sheegaysaa mise anagaa ka hadalsiina? Markaasuu dhahay, haa, wiilka anaa dilay. Yacni sababta u dilaa waxay tahay, maalin maalimaa kamid anoo shaqo ka imaaday, gabadheeda ayaa waxay dhahday, aaba maa tahay ninkan yacni ii qutuubsan, adeerkeyga dhalay iyo hooyaday waxbaa ka dhexeeyo. Aad ayaa u xanaaqay oo dhahay. Kadib haddana xanaaqay waa yacni waa iskontaroolay. Waxaan dhahay, bal sug, gabadhaada waxay sheegaysa hadday runtahay hadday been tahay ogow. Waxaan arkoo dhahay labadan oo zaaid isku dhadhawoonayo, isku qoslaayo, yacni xiriir khaldan inuu ka dhexeey ayaa iisoo cadaatay. Waxaan sameeyey oo dhahay, wiilkii waan buriyey, gurigay iga baxaan dhahay, soco daneyso, magaalka iska celi. Yacni waan kusoo dhaweeyey, adiga ayaa dhabarkaiga toogtay. Hooyadiina waxaan ku dhahay, soco, hooyo matiidee, horeba hooyo jirta ma aheene, halkaan ka bax, gabadheedana anaa ku filane. Yacni laba qof maanta aan soo dhaweystay ayaa dhabarka iga toogatoo dhahay. Gabadheeda iga xanuunsan, meesha ani lii caawin lahay oo gabadha xanuunkeeda lila qaybsan lahay ayay labadiina dhabarka iga toogteenuu dhahay. Midka kale xitaa wuu danqa waaye, ayuu dhahay. Okay aa la dhahay. Kadib wuxuu dhahay, waxaan sameeyey wiilkii guriga markuu iga guuray, waxaa ku dhahay, location gurigaaga iisoo dir. Wiilkii wuu diiday. Wuxuu u diidaan waxay tahay, aan ogaa yacni weli inay kulmayaan maamada gabadha hooyadeeda. Kadib waxaan sameeyey uu dhahay, mid ka mid ah oo yacni ragga u dhashay meesha iyo Australia ayaa waxaa ku dhahay, lacagan ku siinaya, iisoo ogow ninka xaafaduu degan yahay, mar walba shaqada markuu kasoo bax gurigiisa io ogow. Haye, wiilka sawirkiyaa tusiyoo dhahay, shaqadii markuu kasoo baxo halkuu aadaya dabagal ayaa ku dhahay oo dhahay. Kadib hayuu igu dhahay, ninkan siduu u socday gurigiisa asoo aadaya la arkay, locationki sidaasoo igu soo helay. Wuu imaaday, locationkii farta iga saaray. Aniga waan soo baxay. Gurigii ayaa waxaa ka bilaabay inaa maanta dhan guriga ku memeereysto oo guriga yacni agaarkiisa aan ka haayo, yacni adee maamada imaanaysa haddii kalaan fiirinaya. Kadib anoo iska taaganoo dhahay, waxaan ujeedaa islaantii aa qabay oo beri hore aan furayay, gabadhii hooyadeeda oo gurigiisii galaysaba. Waa yaabay oo dhahay. Markaa arkay ciil waa isceli waaye. Kadib waxaan sameeyey oo dhahay, bistoolo ayaan soo qaatay, wiilka sidaas ayaan ku dilay. Shan xabadood ayaan ku dhuftoo dhahay, midda lixaadna madax ayaan ka geliyo ahay. Marka sidaas ayuu ku dhintay ninkii ahaa Seef. Yacni aabahan masaakiinka iska ah.
Ayaa waxay usoo jiideen dil toogasho in lagu xukumo. Gabadhiisana way iska xanuunsanaysaa, isbitaalka ayay iskaga jirtaa. Aabihii maxkamadiyaa la keenay, waxaa la dhahay yacni dil fool xun ayaa sameysay, haddii gabadhaada unaxaysid ee ahayd xitaa. Asi wuxuu dhahay ani yacni xaaska hore aan furay uma maseerinuu dhahay, yacni gabadheeda darteed ayaa wax walba u sameynayay, gabadheeda qalbijab, yacni ayadaa baata xanuunsan oo dhahay, qalbijab in lagu daro ayaan diidayo dhahay, gabadheeda darteed ayaa wax walba u sameynayay. Marka waxaa la dhahay gabadheeda kanaxa iyo waxaas hadal manaqanaya, dil ayaa sameysay. Aabihii waxaa la dhahay xabsi daa-in, yacni khalaas, xabsiga cimrigaha kufurta ah, 32 sano halkaas ayaa ku jiraysaa la dhahay, wax iftiin iyo wax banaan ah ma jirtaa la dhahay, gabadheeda meel dhig, halkaas ku jir. Aabihii asigoo ilmeynayo oo ka xun oo haddana dhahayo bal hal mar xitaa gabadheeda aan soo eego xaaladeeda caafimaadkeeda, qof la joogta malahan, gabadheeda isbitaal ay ku jirtaa, way xanuunsan tahay, yacni hal mar aan soo eego ii ogolaada, xitaa askar igu dara, ha ircaan, ha isoo celiyaan, silsilad igu xiraan, ma dhuumanaya, nafteeda uma walwalsani, gabadheeda walwalsanaya, yacni dareen waalidnimo, yacni waa xanuun wallaahi. Marka waxaa la dhahay may, waxaas mashaqeynaa la dhahay, saaxiib, xabsiga ku jir 32 sano, xabsiga markaa soo dhamaysad kadib le banaan lagu ogolyahay. Aabihii Cabdira'uuf ahaa sidaas ayaa xabsi daa-in lagu xukumay, asigoo ka xun oo oonayo, yacni wejigiisa sidoo ahaa ayaa la dhahay aad iyo aad ayuu ugu xumaa, zaaid ayuu oonayay, qalbijabka ka muuqday. Gabadhii Yaasmiin ahayd keligeed ayaa isbitaal kusoo hartay. Markay maqashay aabahaaga maxkamada la saaray, sidoo kale xabsi daa-in ayaa la dhahay 32 sano, gabadhii naxtinta ay ka naxday aabaheeda sidaas ayay ku geeriyootay, Allah u naxariiste. Yacni gabadhan kow xanuun ayaa ku dhacay, way iska murugooneysay, mar labaad khatuubkeeda iyo hooyadeeda oo qaayimeen, mar saddexaadna aabihii adduunkay u jecleed oo mar walba garabkeed ahaa, farxadeeda ka tali jiray, oo hadda xabsi daa-in lagu xukumay. Yacni khalaas, gabadhi sidaas ayay ku dhimatay, Allah u naxariiste. Kaligeed ayadoo ah ayay dhimatay isbitaalka, kaligeed ayadoo ku jirto oo wax ciidan haysanin ayay sidaas ku geeriyootay, hooyadeedna way ka dhaqaaqday. Wallaahi qisadan waa qiso xanuun badan. Qisadeena maanta halkaas ayay ku eg tahay. Bal maxaa ka fahanteen? Insha Allah like-ta idin xasuusinaya, like-ta ii saar walaalaha qaaliga aan jeclahay, walaalaha sharafta badan. Insha Allah waxaa rajeynayaa hadda kadib channelkeena qiso iyo dhiirgelin iyo dhaqaala iyo waxaas inuu noo ahaado hadduu Alle idmo. Wixii fikrad aa qabtaan commentiga, channelka hadaa ku cusub tahay subscribe saaro, gambaleelka furo, sidaa u naqatay daawadii ugu horeeyay. Marka waa kaasaa qisadan. Ani waxaa iga yaabiyaa waxay tahay, yacni gabadhaada nin u doonan ama nin qabo inaa adig xiriir la lahaatid adigoo hooyadeed ah. Hadda qisadan keliya kuma maqlin ani, mar kale ayaan dhexdaasna TikTok aan ka arkayay sidoo kale isla sidaan camal. Nin ayaa wuxuu soo doontay gabar, gabadhii markuu soo doontay waa loo khatuubiyey. Gabadhii markuu khatuubsaday haddana hooyadeed iyo asi ayaa xiriir lahaaday, gabadha hooyadeed iyo ninka khatuubkeeda ayaa xiriir lahaaday, meeshaas ayaa xiriir qaldan maray. Kadib gabadhii markay ogaatay way naxday, ilaa iyo saxaafada Carabta kulli ayaa hadal hayeen, ilaa iyo TikToka lasoo dhigay. Kadib hooyadii markii su-aasha la weydiiyey markaas dhahdo waa isjecelnahay, waa isguursa rabnaa, oo gabadhaada umanaxaysid miyaa la dhahay, gabadhan foosha xun muxuu ka rabaa ay dhahda, anooba ii jeedaay, ani asaa isjecel waana isguursa rabnaa. Ninkii la weydiiyey waxaa la dhahay imika shalaynaysid xitaa miya? Markaasoo dhahay shalaay maxaa keenaa oo dhahay maamaday ani waa isjecelnaa oo dhahay waana guursa rabnaa, khatiibteeda ayay naqanaysaa, sidaas miyaa la dhahay. Askartii dhammaan yacni saxaafada kulli gabadhii ay u tacaatufeen, hooyadii iyo ninkii sidaas ayaa lagu xiray xabsi daa-in. Yacni waa la yaabaa ku dhahay, subxaan Allah, adduunka waxaan la arkeynin ma lahan, ilaahuna astur. Marka waa kaasa walaalahay qaaliga aan jeclahay, qisadiina maanta halkaas ayay ku egtahay. Channelka subscribe ii saara, sidoo kale like-ta iga iloobina. Kheyr badan insha Allah.